Bismillahi raxmaani raxiim. Meesha aanu taagannahay waa taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood. Guud ahaanna waxa weye maaragtay nimanka cadowga ahaa waa laga sifeeyey. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa nimanka cadowga ee argagixisada SNM, waxaan u sheegaynaa inay maaragtay tani aysan ahayn meelihii waxa weeye maaragtay dadkii la gumaystay ama hore loo gumaystay ama dib loo gumaysan doono inaysan ahayn. Waxaan kaloon idiin sheegaynaa waxa weeye waxaanu ka diidnay gumaysi gaaladii aad addoommada u ahaydeen, aad u rarnaan jirteen, dulligaad u ahaydeen baanu u diidnay waxa weeye inay tan gumaystaan. Idinkoo bahaahinaana waxa weeye ma aqbali doonno mana yeeli doonno haddii Ilaah yidhaahdo inaad tan waxa weeye kasii arrimisaan dadka yaga waxa weeye iyo shacabka yagana inaad waxa weeye ku gumaadaan ama waa saa doontaan ka yeeshaanna Ilaahay ciidankii inaysan sii jiri doonin. Gobolkani waxa weeye maaragtay daafaha aad kaga sugan tihiinna si dhaqso ah ayaad haddii Ilaah yidhaahdo kaga sii sifayn doonaa. Maxaabiistiinna iyo meydkiinna iyo waxa weeye maaragtay dulliga aad maaragtay kala kulanteenna waxa weeye waa midaan idiin laba jabaari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waxaan baaq u dirayaa qabaa'ilka waxa weeye maaragtay beelaha Isaaq, gaar ahaan welibana kuwa nasooda xiga. Waxa weeye shacabnimaan idiin aqoonsannahay tuulooyinka iyo degmooyinka kuwa ku nool. Dhaqdhaqaaqyada iyo taageerada aad ciidanka maleeshiyaadka Muuse Biixi aad u fidinaysaan haddaad joojin weydaan ayagaad la mid noqonaysaan. Waxa weeye maaragtay nabadgelyadiina ha iska xumaynina waxa weeye.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ha karaama seegina, annaga habaarna lagu kari waa. Haddaad tirahdaan maxaa garaad baa xanuunsaday, garaad baa dhuubtay, garaad baa ma intaa hadduu mashquulku intaa idinkaga dhigtay, annagu waxaan idin leenahay sheekadu halkaa ma joogtay, xabad bay joogtaaye. Waxaynu kala qaadaynoo cayaartu waa socotaaye, daawasho ka wacan ka ahaada. Annaga gabdhaha iyaga lama kubsan, bal qiimaha iyagii baa kor u kacay. Taayadii gabadha ahaydna hadalkeedaba daa, markii geesiyada ay la dhasheen la arkay, war gabdhaha iyagii daaya, garoobada iyadii baa kor qiimahoodii u kacay oo lagu raadinayaa maxay 200 oo halaad in laga bixiyo. Ma fahanti? Qiimaha iyo sumcaddaana wiilashayada geesiyaashee daawateen baa muxuu ahaayey keenay. Baan halkan doonayaa inaan kusoo gudbiyo dhowr qodob oo maalmahan ka socday borobaganda ah oo ka socday maamulkaas Waqooyi Galbeed Somaliland isku magacaaba, oo samaystay xafiisyo dhan oo borobagandada lagu fuliyo Laascaanood. Waxa weeyaan horta waxaa arrimahaas ka mid ahaa oo maalmahanba ka socday social mediada in la yidhaahdo garaadada lasoo habaaro oo garaadada iyada lasoo caayo oo la yidhahdo qaar baa caatoobay, sidii hooyo ilmaheedii daawanaysoo leh ilmahaygu maalmahan cunto ma cuno, waa caatoobay. Qaar la habaaro la yidhaahdo hebelow ama garaad hebelow ha dhimanin, wuu xanuunsanayaa, wuu dhimanaya, hebelow ha dhiman, sida iyagu wadka kaantaroolaan. Waxaan rabo kale qodob ah in la yidhahdo gabdhaa la kufsaday oo la yidhaahdo gabadh reer qabiilkaas baa qabiilkaasi kufsadayoo propaganda laga dhigo magaalada amnigeeda iyo kufsigiyo gabdhaa la kufsaday. Waxaa la soo geliyey in la yidhaahdo rag baa la laayey oo ganacsataa la laayeyoo muxuu ahaay waa kaasoo niman baad Laascaanood lagu laayey. Yacni wax kasta oo caqliga bini aadamka ka fog oo ma garanaysaa laysiri. Markaa markii la maqlay waxaa lagu dagaalamaa media ayaa waxaa loo rogay propaganda aan waxba ka jirin. Qodobadaasaan doonayaa iyo kuwo kaleba inaan ka taabto halkan wax aan uga taataabto. Haddaan ku horeeyo horta qodobka garaadada. Horta garaadada Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood way caafimaad qabaan, caafimaadkoodana Allah ugu wado, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo siiyo, wayba haystaane. Waxaan leeyahay marka horta nimankan le garaadada caatoobay, dee haddaa garaadada iyada jeclaateen in loof ku tihiin oo sidii hooyo ilmaheeda intay miliilicato odhanaysa hebel baa dhuubtay iyo hebel baa kana aad leedihiin, waxa weeyaan dee gabadh baa nin jeclaatee, nin nin ma jeclaado, ma garanaysaan? Hadday dhuubteenna waxa weeyaan maanta oo kale annaga waxaba noo xidhanba beelkaa noo wada xidhan inaanu dhuubanno waanu rabnaa, aanu muuqannaba rag iyo dumarba in la yidhaahdo qofkaa waxbaa iska bedelay oo wuu dhuubtay, wuu madoobaaday, annagaaba rabnaba, hawsheedii baabaanu haynaa taas. Marka horta taa waabad nagu ammaanteen oo garaadadeenna waad ku ammaanteen. Tanaa leedihiin muxuu ahaayey hebel baa dhimanayay, hebel baa muxuu ahay xanuunsanayo, Garaad Jaamac Garaad Cali baa xanuunsanaya xafiidullah. War haddaa malakumoodka iyo idinku xanuunka aa haysaan soo dira, daqiiqadna yuu naga daahin. Haddaa garaadadayada xanuunkooda iyo cimrigooda iyo wadka iyo xanuunka idinku aa u helaysaan aa u haysaan soo dira, maalin quran ayuu daahin. Oo weliba soo ballamiyo waxaad tirahdaan hebel ku horreeyo, hebel ku horree. Annagu dadka mana cayno mana habaaro.
Bal isimadiina daa inaanu wax ka sheegno, culimadiina wax ka sheegno daaye, mujrimiinta mujaahidiinta ugu yeedhataan xataa annagu ma habaarno. Ma garanaysaan? Oo qofkii caqligile wuxuu yidhahdaa Allaha hadeeyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ha karaama seegina, annaga habaarna lagu kari waa. Haddaad tirahdaan maxaa garaad baa xanuunsaday, garaad baa dhuubtay, garaad baa ma intaa hadduu mashquulku intaa idinkaga dhigtay, annagu waxaan idin leenahay sheekadu halkaa ma joogtay, xabad bay joogtaaye. Waxaynu kala qaadaynoo cayaartu waa socotaaye, daawasho ka wacan ka ahaada. Arrintan aad leedihiin gabdhaha la kufsaday, annaga horta waxa magaalada iyadu waa abni. Magaalada iyada ragga Dhulbahante Laascaanood maqribka hadday tukadaan guryahooday geli jireen, cishaha ma tukan jirin, salaada subaxna uma soo bixi jirin. Afkaa soo duuban jirteen oo dadkaa dili jirteen oo ismaydaan soo shaacin jirin. Maanta Laascaanood saddexda habeennimaa la dhex maraa dukaamadeedu. Waxaanu xusuusanaa Makiya Madiino marka adaanku dhaco laga dareero oon la xidhin oo albaabka loo xidhin. Magaalada iyada annaga waa abni. Dhib aydan idinku ku hayna may qabin, dil aydan idinku geysan jirinna ma dhici jirin. Hadduu kufsi jirayna idinkaa dulmiga iyo kufsigaba geysan jiray oo weliba la hagoogan jiray. Oon haddii la keeno kii dembiga geystay, 2018 bay ahayd marka anigu Tukaraq tegey ee aad marwooyinka ilmaha xambaarsan ciidankiina kufsanayeen ee aydan xaal iyo xurmatoona aydan marinin. Waana mid dilaaci doonta taasi oo aydan la tegi doonin. Ma fahmaysaan? Dee haddaa leedihiin gabdhaa la kufsado oyba dhacdaba, dee halkan gabdha iyo rag baa joogee. Ilmaa reer intaa anaga gabdhaha iyaga iyo ragga iyaga ku mashquulsan tihiin, raggiina qoomoliidku noqday xamil u xidha, kuwa xamil dabada kaga xidha. Halkan annaga rag baa jooga, haddayba daqaqabaan oo hablahooda ku daqaqabaanna sharci baa qabanaya. Laakiin idinka raggii iyo raggiina isu tegay sharciga qabanaya, idinku horta wax ka qabtataa. Nin gurigiisu quraarad yahay dhagax ma tuuro. 3325 buu wasiirka awqaafta iyo diintu soo dhigay oo qoomuluud noqday oo laysku wada qabtood caddaynteedii soo dhigteen. Annagu hadday harti yihiin, annaga halkan ragga isu kaaya garab jooga, hadduu Madhibaan garaad yahay, hadduu Fiqishini yahay, hadduu harti yahay, isku soo wada duubo, hadduu Daarood yahay ka joogaa waa rag, dumarkuna waa dumar. Laakiin annaga rag rag wax ka dayaa nooma joogaan. Ma fahanteen? Horta gurigiisa nin gurigiisa quraarad yahow dhagaxa tuurin. Annaga gabdhaha iyaga lama kubsan, bal qiimaha iyagii baa kor u kacay. Taayadii gabadha ahaydna hadalkeedaba daah. Markii geesiyada ay la dhasheen la arkay, war gabdhaha iyagii daaya, garoobada iyadii baa kor qiimahoodii u kacay oo lagu raadinayaa maxay 200 oo halaad in laga bixiyo. Ma fahanti? Qiimaha iyo sumcaddaana wiilashayada geesiyaashee daawateen baa muxuu ahaayey keenay, bacdalla iyagaa keenay. Gabdhahan markaa soo aleegada yeele garaad baa cayn ka noqday. Ilmaa reyaal hadday rag la'aani jirto oo idinku inamadiinna isku jeesteen oo meesha aydan waxba ku haynin, dee hana qooraansanina, noo haneeya. In badan baa anaguba gorodda laalaadinayna, idina madaxa kor u taagayseen oo ciidamada qarankaanu salaamaynaa iyo dulmi aa ku socoteen. Maanta waxa weeyaan everybody, ma maqashan kelmaddaas? Qof kastaa maalin buu leeyahay. Yaa every dog has a day, today is my day. Soo ma idaan fahmin? Marka haddaa annaga ceeb noo raadinaysaan, guryihiina iyo goshiinay taalaa taas. Caanood baa nin lagu dilay, rag baa la dili jiray, dadka wax dili jiray idinkay ahaayeen, dadkii afka duubin jiray idinkay ahaayeen, dadka madaafiicda al'aana masaajidda ku garaacaya ee calaamatal yuhuud la yimid ee masaajidda iyo dhakhaatiirta duqaynaya idinka soo maaha? Markaa leedihiin nin Dhulbaanta ama nin Dhulbaanta xabad ku dhuftay. Ciidan magaaladan ciidan baa jooga. Haddayba maanta iyagu isku khaldamaan oyba dhacdaba, maba dhacdee, haddayba dhacdo magaalo ciidan isugu yimid weeyaan. Markaa idinku isugu imanayseen 1991 laga baxay ee habar habar isu haysateen, ma masaaj baa samaynayseen, waxa qarasoocashada samaynayseen ee isdilayseen, raggiinu isdilaye, iswada garaacaye, ninka muxuu ahaye wanaagsanba la dilayay, soo ma ahayn markaa dagaalka ku jirteen? Annagu maanta isdili mayno. Ragga iyagu maanta meel bay u wada jeedaan. Dulmigii iyo dhibkii aad geysateen ee Ingiriis idinku soo tababaray, RRU idiin tababaray, ee Imaaraad idiin tababaray, ee Norway idiin tababartay, maxkamadaha adduunka kuwaasna laisla aadaya. Waayo anigu adigu idinku annaka nagama idaan adkaan. Dad baa idinsoo tababaray sida eyga oo idinsoo dirsanayo oo idin siinayay. Maantana idin leh haddaa soo noqotaan waxa yagii iyo xoolaha yagii liqliqaa liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon. Haddii idinku aad dayn gasheen ood holhol intaad iibiseen lacag ka qaadateen, maantana dayntii holheleed laydiin hayso, dee maxaan sameeya anuu holhol tusbaxlaa ka sokeeya wiil darwiishe xageen idin geeya? Horaan idinku sheego, idinku idhi hagbadihii hadday idinku go'een annagaa qaadanay gacantii koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Maantana tiibaan taaganay holhol iyo buuraha Laascaanood iyo yuraniyamkeeda iyo waxba ha ka samri waayina. Gabadh baa la kufsaday iyo nin baa la dilay iyo waxbaa dhacay iyo tan samaanteed iyo xumaanteed annakaa iskale. Raggii lahaabaa ka talinaya. Hadday cid ku dilayaan, hadday xakim ka noqonayaan, iyagaa xukuma maanta. Ma fahmaysaan? Boribagandadaasina Socon mayso. Halkana boribaganda ma taalo, malaha meesha wax ka socda ma ogdiin. Boribaganda xilligeedii bahashii way dhaafto, bulid bay maraysaa, bulid. Ma fahanti? Bulid macnaheedii soo ma garanaysid? Tiibay maraysaa inaad qori caaradii bay taaganta. Soo maydun fahmin? Dembi iyo sheekadaasna waxa weeyaan iyo hadal social media la iska yidhaahdo. Shalay waxaan arkayay qaar wareejinaya clip aan anigu leeyahay oon duubay ee berigii laga saaray Soomaali, muxuu ahay, nimankii laga saaray magaalada ee Koonfur Galbeed. Anigu aan tolkay ku canaananayey oo leh nafsi baa Dhulbahanta, Dhulbahanta nafsigu galay, maxay tahay ku dhacay? Social mediada ma inaan idinkula jirin baa moodeen. Markaad kiliibyadii 2 sano ka hor, 3 sano ka hor aad soo qaadanaysaan ee aad wareejinaysaan ee dadka aad ka iibinaysaan. War Ingiriis oo awow aad ka dhigateena dee maanta isaguna idiin quusgoo oo wuxuu yidhi Ingiriis dadka waddankooda uga soo baxa. Waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku colowdaa. Shalayna isagaa idin tababaray, idin tababaro, RRU idin tababaray. Maantana isagaa idinla soo baxa. Waayo de waxay tagtay nina qoriga afkiisa qaban maayo. Maanta xabad bay taaganta. Calafkeennana waa la kala qaadaya, lana kala qaad. 13 saldhig ayaa ku lahaydeen eriyada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. 13kii saldhigna godoofaar baa kaaga hadha, waa Gooja Caddeed. Taana inta Ilaahay inta uu waktigoodu dhammaaday ay ka dhammaanaysa unbaa lagu jiraya, waa lagu kala baxaya.